Havertz intuu Arteta number 9 oo u wato kooxdan inay horyaal iyo Champions League iyo tartan weyn inay la gasho kooxahan la xifaaltamayo, ha ka sugina taageero Arsenal haddaad tihiin. Aniga waxaan qariya ma haayo. Barcelona sanadkan seenoo galoosiin shan waxaanan ahayn, shan waxaanan ahayn foosee ma dhiibeen oo cada. Koox hadeeba raaxaysanaysa sanadkan, Barcelona raaxaysanaysa. Kooxda ugu weerarka halisan sanadkan Barcelona waaye. Kooxdii Aston Villa ahaydna waa la garaacay xalay. Kooxihii Premier League ka socday saddex ka mid ah waa la garaacay UEFA Champions League. Isbuucan isbuuc u wanaagsan ma aheen. Bayern Munich 1-0 ay ku baxsatay. Ciyaarahaasaa rabaa inaan kuu falanqeeyo waxyar, aragtideeda ka dhiibta. Adigaa i daawanaysa, like-ta ii saar, ii share garay. Aadaa umahadsantihiin. Kooxihii Premier League waa jabeen wiigan Champions League. Kooxdii saddex kooxa laga garaacay. Habeen hore Manchester City aa la garaacay, xalayna Aston Villa iyo Arsenal aa la garaacay. Arsenal 1-0 ayaa lagu soo garaacay Talyaaniga, kooxda awooda badan ee Inter Milan. Arsenal aniga mar kasta waa idiin sheegaa, taageero Arsenal mar kasta waa idiin sheegaa, waxaa idiin dhahaa kooxdan Arsenal tartan weyn inay gasho haddaa u baahan tihiin, horyaal inay qaadda haddaa u baahan tihiin, Champions League tartan inaad ku gashaan haddaad u baahan tihiin, waa inaad heshaan number 9 dhammaystiran oo farta ka xiran, seasonna 30 gool iyo wax ka badan meel idinku tiirin kara, meel idinku tiirin kara ayaad u baahan tihiin. Kai Havertz ma ahan ninaad tartan ku geli kartaan, ninaad koob ku qaadi kartaan, kooxaha waaweynna ninaad ku cabsiin kartaan ma ahan heer Arsenal. Arteta ninkan indhaha iyo faraha, indhaha iyo waxa waaye xoog ayuu ku wadaa laacibkan ee Kai Havertz, xoog ayuu ugu gadayaa kooxdan Arsenal taageerayaashooda, laakiin ma ahan ninkii ku habboonaa Arsenal. Xalay markaa eegtid ciyaarta Arsenal, kaambida hore ma fiicneen, laakiin markaa eegtid aaday isku ilaaliyeen. Gool rigooro oo keliya laga dhaliyay xalay ninkii Spain ay ka keensadeen oo ku taabtay gacan. Laakiin markaa eegtid Arsenal kaambida dambo, Arsenal aaday u fiicneed. Arsenal oo banooni ciyaareysa, fursado abuureysa, sidoo kale isku xiran, banooni aad u qurux badan ciyaareysa. Maraa isdhahay xitaa Emirates may ku ciyaarooyin. Arsenal way ciyaartay, Arsenal weli way ciyaareysaa, Arsenal weli habacsanaan kama muuqdo, Arsenal weli way tartami kartaa, laakiin Arsenal ma haysato dhamaystir, ma haysato Arsenal. Meesha keliya ee ka liidata Arsenal waa dhamaystir la'aan. Nimankan afka hore ka ciyaara Arsenal, hal Saka markii laga reebo, inta kale ma ahan niman balanqaadyo ka heli kara taageerayaasha Arsenal ee wax u sameyn kara habeenaday u baahan yihiin inay dhibco qaataan, sida xalay oo kale. Waraa kaambida dambo laba fursad oo clear ah ayuu ka cunay Kai Havertz. Sababtoo Arteta ilaa hadda ninkan uu ugu camcaminaya number 9? No, aniga ma fahmi karin midaas. Taageerayaasha Arsenal aa fahmi karaa, ilaan iikaa naga gada ninkan Havertz, Havertz, Havertz. Aniga mar horaa idiin sheegay Kai Havertz inuu hogaamiye u noqon karin Arteta iyo kooxdiisa. Marka kulan kasto inaad ciyaartaan, banooni ciyaartaan, aad haddana fursadeena ma ka faa'iideysan karni, tartanna waa gelaynaa, koobna waa qaadaynaa, wax laysla helaayo ma ahan Arsenal, wax laysla helaayo ma ahan midaas. Arsenal 4 3 sano waaye Arteta in la dhahayo number 9 30 gool. Waraa Manchester City maxay ku socotaa? Haaland. Liverpool Saalaxa jooga oo 7 sano joogto ugu ciyaaraya Arsenal, Liverpool oo u dhalinayo 30 gool wax ka badan ayuu u dhaliyaa, mise 20 gool wax ka badan ayuu u dhaliyaa Liverpool. Marka adiga maxaa ku weyse? Waraa kooxdan dhexdeedu waa dhisan tahay. Thomas Partey iyo Rice iyo ninkan kale hadda la keenay, Marole Mala oo hadda la keenay. Sidoo kale difaaceeda difaac fadhiyo waay, Saliba, Gabriel ee Timber, ninkan kale Ben White, difaac fadhiyo waay. Goolhayihiinan waaba kasii daran yahay. Hal nine oo keliya ka dhiman Arsenal. Hadday heshana, Arsenal cidna isma weydiinaysa inay tartan horyaal geli karto, tartan Champions League-na ay geli karto. Laakiin Arsenal waxaan ku liideyno, waxaan ugu diideyno tartan inay koob qaadana waxay tahay Kai Havertz ayay number 9 u wadataa. Intay u wadatana ma sugaysaan taageero Arsenal inaad qaadaan horyaal iyo inaad qaadaan Champions League.
Animanii xumeey. Arsenal ninkii Odegaard ahaana wuu soo laabtay, kaambida dambaa la keenay daqiiqadii ugu dambeeyey ciyaarta. Marka Arsenal hadda way soo fiicnaanaysaa haddoo Odegaard usoo laabtay, difaacyadii afartii isku xirneydna oo helay Arteta. Marka inkastoo ninkii Rice ahaa oo ka dhaawacmay, haddana waxaan isleeyahay Arsenal weli way dhaqaaqi kartaa, way socon kartaa. Waa arkaynaa wixii kasoo kordhaa waxyaalaha kulamada soo socda oo Chelsea ugu soo horeysa. Barcelona, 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 maxaa sameynaysiin sanadkan? Yaa bes yaaqay, goolashan bes naga dhaha Arsenal. War heer waxay marooyin taageerayaasha Arsenal, war barkinteeda iisoo dhib aan iska seexdee, shan inaan ku badinaya waa iska ogaay. War koox kalsooni noocaas ku seexan karta Premier League mise adduunka oo dhan ma kasoo heli kartiin? Taageerayaasha Arsenal ee taageerayaasha Barcelona kalsoonida heerkaasay ka maroosaa in layska seexdo. Subaxdii waa ogaa anoo shan ku badiya inaan soo kacayo. Yaa saas ma ii galoosiin? Shan goolaa lagu badiyey. Walle koox haddii raaxaysanaysa sanadkan, waxaa raaxaysanaysa Barcelona. War fiiri, kooxdan weerarka ugu halista badan waaye. Waraa ninkii Robert Lewandowski ahaa, waraa waayeelkan haddooba 20 jir u ekaadibe, 19 gool miya oo sii marooya sanadkan, horyaalkoo bilaaw ah iyo Champions League oo bilaaw ah. Xalay ninkii Raphinha ahaa, Raphinha waa kacsan yahay sanadkan. War kooxdan iida dhanaa wada kacsan. Hansi Flick ninkan tababaraha markuu soo galay kooxdan, shuushkiina waa baxay Barcelona. Barcelonadii awoodda badneed 2008 ilaa iyo 2016-kii miyaamo awoodda iskaga haysatay adduunkaana soo laabatay. Marka hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Barcelona, meel kasta waa ku awood badantihiin. Champions League, horyaalkii El Clasico waa la ogaa midaa ku dhigteen Barcelona Real Madrid. Waa iska raaxaysanaysiin sanadkan, sanadkiina waaye. Hambalyaa idin leeyahay. Sidoo kale Aston Villa xale waa la garaacay. Aston Villa 1-0 lagu garaacay. Kooxihii Premier League horaa idinkugu sheegay, saddexaa laga garaacay wiigan. Waxa waaye waxay soo hooyeen guuldarooyin. Saddexda koox hal koox oo keliya ka atooreynaysa, waana kooxda Liverpool oo sanadkan iyadana waxa waaye sida Barcelona taageerayaashooda ee u raaxaysanooyin taageerayaasha Liverpool. Marka sidoo kale Bayern Munich way badisay. Ninkii Jamal Musiala ahaa ayaa 1-0 kooxdan gool asiga siiyey ku badisay. Marka xalay way baashaaleen. Sidoo kale Atletico Madrid xalay guul ayay gaartay. Wiigii kulankii ugu dambeeya waa laga badiyay Champions League, laa kulankii xalay PSG oo gurigeeda joogtaa lagu soo garaacay. Wara ani Atleticadan ani waaba la yaabanay, maalinna waa kacsantaa, maalinna waa ka dansantay. PSG a gurigeeda loogu tegay, 2 gool iyo 1 lagu soo garaacay xalay. Kooxihii waaweynaa, Inter way badisay, Bayern Munich way badisay, Arsenal waa la garaacay, PSG waa la garaacay, Aston Villa waa la garaacay. Hadda waxa waaye xalay iyo habeen hore Champions League waxyaale aan la filaynaa ka dhacay, waa leysku daatay. Marka hambalyaa leeyahay inta badisay, inta laga badiyin waxaa leeyahay comeback sameeya. Aad aa umahadsantihiin.